Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii 14aad ee barnaamijkii tarbiyada caruurta, tarbiyada Islaamka, barbaarinta wanaagsan ee aan ku baranaynay waxyaalaha wanaagsan iyo akhlaaqda fiican ee diinteenna Islaamku ayna bartay. Casharkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa xiriirinta iyo caawinta dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, dadka baahan. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray midkeenna xoogga leh inuu midka daciifka ah caawiyo, midkeenna wax haystaahi inuu midka faqiirka ah uu caawiyo. Ilaahayna wuxuu u naxariistaa qofkii dadka u naxariista, qofkii dadka aan u naxariisanna Ilaahay uma naxariisto. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Qofkii dadka aan u turin, qofkii dadka aan u dhimrin, qofkii dadka aan u naxariisan, Ilaahay uma naxariisto. Sidoo kale Ilaahay waa uu caawinayaa qofka inta qofkuna dadka kale uu caawinayo. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qofka waa uu u naxariisanaya oo caawinaya oo u kaalmaynaya inta qofku dadka kale uu u kaalmaynayo. Marka iscaawinta dadka masaakiinta ahoon gacan siino diinteenna ayaana fartay. Waxaan sideennii oo kale baran doonaa 10 qodob oo ku saabsan sidii aan u caawi lahayn dadka masaakiinta ah. Kabacdina waxaan qaadan doonaa qiso oo cajiib ah oo tusinaysa caawinta dadka masaakiinta ah. Qodobka koobaad waxa weeye in aan ogaano in oo makhluuqa dhani iyo bini aadamku ay yihiin ciyaalullah, Ilaahay ciyaalkiisii, dad Ilaahay iska leeyahay, addoommihii Ilaahay dhammaantood inay yihiin waa inaan ogaanaa. Qodobka koobaad waa in aan caawinaa oo aan xiriirinaa dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah, dadka baahan oo aan waxba haysan, annagoo lacag aan siinayno. Qodobka saddexaad waa in dhammaanteen aan isku caawinaa oo isku xiriirinaa sidii hal qoys oo kale, sida walaalaha iyo hooyada iyo caruurtaada iyo maaragtay kuwa kula dhashay iyo kuwa dhashay aada u caawinaysid, sidaasoo kale ayaa la rabaa ummaddu ama dadku inay isku caawiyaan. Qodobka afraad waa in aan maaragtay qofkii faqiirka ahaa cunto siino, kii dhar aan haysan dhar aan siino, kii guri aan haysan guri aan siino. Intaasoo dhan markii aan siino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan ayuuna siinayaa. Waxaa laga yaabaa dhar fara badan oo dheeraada ee kaa soo hara inay meel iskaga kaa xaraysan yihiin. Markii dhar cusub aa heshid, dharka kaleoo faraha badan dadka ku sadaqaysa masaakiinta ah. Qodobka shanaad, dadka masaakiinta waa inaan kula hadalnaa erayo naxariis leh ee turitaan leh ee farxad leh. Waa inaan farxad gelinaa markay xaalad adag ay ku jiraan oo culays iyo kurbo ay haysato. Qodobka lixaad waa inaan soo booqanno dadka masaakiinta ahoo dhiban, inaan soo booqanno weeye, aana ka caawinno shaqada gurigooda oo aysa awoodin inay keligood qabsadaan. Qodobka toddobaad, dadka masaakiinta ah waxyaalaha wanaagahan u samaynay waa inaanan xusuusin oo aanan dhihin soonigii waxaas ku siiyey, soonigii waxaas kuu sameeyey, soonigii waxaas kuu qabtay, waa in aanan dhihin. Sidoo kale dadka kalena waa in aanan u sheegin wanaagga aan dadka u samayno. Qodobka sideedaad waa in qofka aan u caawinaa si ikhlaasa Iyo Ilaahay dartiisa oo aan uga jeedno Ilaahay kaliya, si aan Ilaahay raalli ahaashihiisa u helno, si aan Ilaahay uu nooga raalli noqdo, waa inaan u caawinaa ee aanan dadka kalena u sheeg sheegin waxa aan u samayno. Qodobka sagaalaad, dadka muslimkaahi waxay si gooniya u caawiyaan dumarka aan nimanka lahayn ee wax caawiya iyo wax biila midna aan haysan, ay si gooniya u caawiyaan. Qodobka 10aad, muslimiintu waxay caawiyaan dumarka maaragtay garoobadaho nimanka ama ka dhinteen ama maaragtay la furay oo aan yacni adeegoodii iyo ilmihii isku kala gaarin ayay u soo adeegaan, waajibaadkii maaragtay guriga ay ka caawiyaan. Waa laba qodob ay kala yihiin, qodobkan iyo kii hore. Marka waxaa nala ka rabaa sidaas inaan isku caawino. Markaan sidaa isku caawino, Ilaahay ayaana caawinaya, waxaan noqonaynaa bulsho xoog badan. Waa mahadsantihiin dhegaysigiina. Waxaa noo ballan ah casharka dambe, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan qaadanaynaa qisadii ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharka. Qisadeen waa qiso aada u cajiib ah. Qisadaani waxay ka hadlaysaa asxaabigii la dhihi jiray, waxay ka dhacday asxaabigii la dhihi jiray Sayid Cumar bin Khadaab, oo khaliifkii labaada rasuulka ahaa, ee waxa weeye madaxweynaha islaamkana waqtiga ahaa. Sayid Cumar bin Khadaab habeen habeenada ka mid ah, asagoo socda oo kor meeraya oo roondaynaya dadkii uu madaxda u ahaa magaalada Madiino ee magaalada hareeraheeda wareegaya, ayuu wuxuu la kulmay haweeney caruurteedii ay ooyayaan, ayadana dabka digsi u saaran yahay, caruurtiina ay ooynayaan oo ay aamusinayso. Markaas ayuu inta ku soo leexday ayuu wuxuu ku yidhi, "Maxaa ku dhacay caruurtan? Maxaa caruurta ay u oynayaan?" Markaas ayay waxay ku tiri, "Caruurta waxay la oynayaan gaajo." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxaa digsiga dabka saaran ku jira?" Waxay ku tiri, "Digsiga biyo kaliyaha ku jiro, biyaan ku kululaynayay, waxaana ka dhigayay in cuntadii ay soo degayso, inay niyaddu u dhisantaan rabaa oo caruurta ay is yidhaahdaan cunta idiin soo socota." Kabacdi Sayid Cumar waa uu naxay, waxuuna u cararay magaaladii xaggeeda Madiina. Markaas ayuu magaaladii inta tegay oo wuxuu aaday bangigii oo dowladda ee baytulmaalka la dhihi jiray. Markaasuu cunto iyo timir iyo biyo iyo soo qaaday, dhabarkiisuu Sayid Cumar ku soo qaaday, Allaha ka raali noqdo. Markuu cuntadii keenayna, asaga ayaa cuntadii kariskeeda u boobsiiyey, ayadiina cuntada siisii ayuu ku yiri. Waa madaxweynihii dhammaayo islaamka. Waxay taasina tusinaysaa madaxdii hore islaamku siday u naxariis badnaayeen, siday bulshadooda ugu turayeen, sida ay maaragtay waajibaadkii saarnaa uga soo baxayeen. Waxay kaloona tusinaysaa sida ay isku u caawinayeen oo dadka uga warqabeen dadka fuqarada ahoo baahan. Sidaasoo kale waxaana kaga rabaa inaan ka warqabno dadka baahan oo aan u kaalmayno. Ilaahay baa noo kaalmaynaya annagana. Waa mahadsantihiin dhegaysigiina. Intaasaan casharkeena kusoo koobaynaa. Teer iyo aragti dambe. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to the 14th lesson of Islamic upbringing. Today we are going to talk about the poor and needy. Islam commanded the strong to help the weak and the rich to help the poor. Allah subhanahu wa ta'ala will not show mercy to those who do not show mercy to other people. As the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Man la yarham nasa la yarhamuhu Allah." Allah will not show mercy to those who do not show mercy to other people. Allah helps a person as long as he helps his fellow brothers. Helping the poor and needy unites the community and brings about peace. Now we will learn 10 points, then we will read the story of the lesson. Number one, all human beings are the family of Allah. Number two, we must help each other as a members of one large family.
Number three, we help the poor and needy by giving them money. Number four, we feed the poor, clothe the naked, and give shelter to the homeless. Number five, we speak kind words to them and comfort them in times of difficulty. Number six, we visit them and help them with their household duties. Number seven, we do not remind them of our favors to them. Number eight, we serve them sincerely for the pleasure of Allah and do not tell people about it. Number nine, Muslims take special care of widows. Number 10, we all Muslims help widows by doing their shopping and housework. Now is the time of the story. It is about Sayyidina, the helping of Sayyidina Umar for widow. Once, when Sayyidina Umar radiyallahu anhu was patrolling the streets of a Medina, he spotted a tent on the outskirts. When he went to the tent, he saw a woman with children. He noticed the children were crying and there was a pot on the fire. Sayyidina Umar radiyallahu anhu asked the woman why the children were crying. She replied, it was due to the hunger. Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu asked her what was in the pot. She told him it was only water to show the children that food was being prepared. Sayyidina Umar radiyallahu anhu hurried to Medina to the Baytul Mal or the bank of the government to fetch flour, dates, and other things to prepare a meal. He carried the food on his back as he himself prepared the meal and gave it to the woman to feed the children. The lady was very pleased with kindness of Sayyidina Umar radiyallahu anhu, and she made dua for him. This is the end of our lesson. Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Jazakumullahu khaira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.